Abuse ku furaya, maskaxduu ka galaya, saasoo ku ridaya, waa la kace bow. Ma ogo xaqa labadooda dhex yaalla, maysa baraninba. Qofkan shala markuu ku qabay xaaskiisa ahayd, hadda markaa kala tagtiin walaalaad tihiin, waxay idin dhex yaalana waa awlaad. Qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu kaala hadla xaaladda carruurtiisa iyo wixiisa, laakiin xaqu ma laha. Ha, maxaa iga baray aniga lifeka alxaagu soo galay xumaa qashiir weyn adoo xumaa horta faa aa ilmahayga waxa shaga tusay kaamira soo galay jaa wixii aa qaadanee loser kaa tago waaye. Haw, waa dhehe. Dhaadhaan kaleeto waxaa jooga naagtii shalay ay kala tageen soo wacaysa carruurta wax u soo dir baastar iyo aragga xun kale iyo waxyaabo la mid ah. Waa xanaaqa say dhihi kartaa, waa lagu dhahaa yaa tahay, who the fucking are you, yaa tahay adi, yaa tahay in lagu dhaho iyo in ka daran lagu dhaho. U noolow adduunyadan, ha iloobin adiga inaad tahay qof nafsadiisa xor u ah. Waxaa lagaa rabaa marka waxyaabahaas bullshit ka dhan inaad iska xirtid. Waxaan ku dhahay ma jiraan dhowr telefoon oo kugu soo galo maalaa yacni. Maalaa yacniga ugu horeeya wuxuu yahay dadka aad wax la wadaagteena ugu xun dadka haddan kuu sheega aad soo dhawaysato. Laakiin marka aad taada ogaatid ee go'aankaagu noqdo midaad ku horumarin karto naftaada iyo nafta waajibka lagaa saaray. In ilmo la dhalo macno weyn ma keento, 10,000 oo ilmaa dhali karnaa, laakiin ilmahaaga inaan lagu haayo haddaa rabta iska dhadhal, laakiin haddaad rabin ilmahaaga in lagu haayo ah haysatid, ka fiirso before intaada ilmo dhalin. Ka fiirso.
Hi, habaryar, soo dhawaaw.
Adaa nasiibku wuxuu ku hoos dhigay mid kula xanaanaysan waaye.